Naftu markay kaa baxday xabaasha lagu geeyo, CV-gaagaa lagu weydiin. Soo shaqooyinka CV laydinma weydiiyo, mu'ahilaadkaaga, shahaadadahaaga iyo waxaad sidato. Maxaad u malayn marka xabaasha lagu geeyo CV-ga lagu weydiinayo muxuu noqonaya? Cidi ku weydiin mayso war magacaa, reerkaad ka dhalatay, shahaadadaad sidatay, maxaad xoola dhaqday, intaad carruur ka timi, intaad daara dhistay. Waxaa cidi kaa warsan mayso. Waxaa lagu weydiinayaa as'ila muxadada halkan lagugu soo sheegay oo lagaa rabay inaad ku sugnaato. Man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo macruuf oo ah: war intaad noolayd yaa kuu rabbi ahaa? Rabbiga waa quma? Yaad caabudi jirtay? Yaad nolosha ula qasdiday? Yaa hadafkaagu ahaa inaad raalli ahaanshihiisa caddayso, xaqiijisid? Waxaa lagu weydiinayaa muxuu ahaa dhaqanka iyo mabda'a iyo waxaad rumaysnayd, diintaa maxay ahayd? Waxaa lagu weydiinayaa Muxamed maxaad ka rumaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Haadihi alas'ila waa as'ilo hadda laynoo sii qadimay, waa imtixaan aad haysato su'aalihiisa. Laakiin macrifadu waxba ma anfacdo haddii aanay tatbiiq lahayn. Qofkii Alla sugaa unbaa sugma. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Laba malag oo badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya oo baqbaqaya waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa. Xataa waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya, su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono: rabbiy Allah, aniga Rabbigay waa All, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noolaa, waana maqlaya intaas axaadiiska la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa sugantaa. Waa as'ila muxadada maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii, fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinaya. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay, ma daaraan shaqaynayay, ma lacag baan waday, reeraan dhisayey, qabiil baan u hiilinayay? Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadafayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaaraa waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii, fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay waxaad ku isticmaashay. Waxaanoo dhanoo lagu weydiinaya waxa weeyaan hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay, mise wax kalead ku wadday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalligelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su'aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmigaee aad rabto inaad ku sugnaato.